Karaa ee jid ma la martay, jidiin ma la cunta, waa Cabdiraxmaan. Waxaase mucjisaa nimay saaxiib ahaayeen oo ay 40 sano saaxiib ahaayeen oo ay Finland wada joogeen oo ay isdhaliileen inuu yidhi khiyaamada iyo danaysiga ayuu igaga badiyey. Khiyaanana waa munaafaqadii. Inaan soo anigu taan stupid ku hay baan kuu sheegaya, inaan soo ogaado ereyguu saaxiibkii ka yidhi oo ah munaafiq. Aniguna ereygan ka leeya Cabdiraxmaan ceeb kale maaha, wixii kale waa siyaasad iyo campaign oo dee idaacad baan iska leeyay, waa caadi waxaas. Laakiin ereygan soo ogaaday waxa weeyaan, anoo saaxiibkii ahaa oo 2012 ilaa habeenkii aad doorashada uu ka fuulayay ilaa labadii bilood in dalka joogay isag fadhinay, waxaan Cabdiraxmaan ka soo ogaaday waa munaafaqad. Waxaanan idinku dhaaranaya, qof kasta oo wakti dheeraada Cabdiraxmaan la fadhiya ama la jooga inuu ogaanayo inuu munaafiq yahay. Intaa doontaa ka fadhi, haddaad doonto la shaqeeyo, danahaaga qabso, laakiin waxaad og tahay haddaad Cabdiraxmaan baratay inuu Cabdiraxmaan munaafiq yahay. Wuxuu ihi jid ma la martay, jidin ma la cuntay, ma la joogsatay. 99-ka magacee Ilaahayo, wallahi aan idinku dhaaranaya, shakhsiyadda caadiga ah ee saaxiibka Cabdiraxmaan waa munaafiq. Aniguna dadka munaafiqiinta wejigan dadka ayaan ku judge garaya iyo wuxuu leeyahay oo yani da qof dareenkiisu kacsaya baan masaas maaha qofkaasi maxaa tiri ku celi. Haddaad markaa ii munaafaqadayso dee waa mawduuc gooniya, laakiin qof munaafaqa ma ag fadhihi karo. Waa very sensitive Liibaan inuu munaafiq kaa fadhiyo. Haddaan ku raaco waxaan kuula shaqaynaya qalbi iyo qulub. Haddaan caaqal kuu shaqayto waxaan kugu shaqaynaya to the dhiig, to the dheecaan. Haddaan ku idhaha shaqadaasaan kuu qabanaya, waan kuu qabanaya. Haddaan arko dad baahan, yani waan ku dul dhimanaya. Haddaan arko qof xanuunsanaya, waan ka saaraya. Haddaan arko qof duruuf ku jira, waan intaan haya xiliyahaygaan dul dhigaya. Habeen loyalty lacag igama kaa iibsanayso, dariiq igama kaa iibsanayo. Jihadan maanta haya cid igama duwi karto, jihadan shalay haya cid igama duwi karto. Eeg, laakiin marka aad munaafiqnimo iila timaado oo aan arko inaad munaafiq tahay, waan ku diidaya. Cabdiraxmaan intaanu xidhin maaha xadhigga munaafiq ku noqda. Aniga Cabdiraxmaan waa isdiidanay. Eeg, wuxuu keenay sabayste, waan ka diiday, waa munaafaqad baan idhi, waataan ku arkay. Habarawal Kulmiya malaha, waan ka diiday. Ina moogu telefoonka ka qaata dhallinyaradii Sacad Muuse gudaha la galay golaha deegaanka, isagana telefoonkay ka qaadeen shaqaalihiisu. Waxyaalahu idinka qariya ka mid tahay. Markii shaqaalihiisa ka qaaday ayuu labadii nin ee Cabdi Ciisena kusoo istaagay iyo kuwii Sacad Muuse, aniga i hoos kaalay siduu isaga u hoos yimaado. Markii isaga u yimina wuxuu yidhi waan diiday, oo barasaabkii gobolka Maroodi Jeex buu dira. Eeg, meel munaafaqad ahayd. Haddaad Cabdikariin Axmed Mooge maanta weydiiso tiraahdo, taariikhdana weydin weydiin, hal qodob ku qiimee shakhsiyadda Cabdiraxmaan, wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu ku odhanaya waa munaafiq. Wallaan idinku dhaartay, say doonaan ha isugu qoslaano, sawirkaa loo matalo, soo soco, sii soco, laakiin Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu og yahay inuu munaafiq yahay. Waa uu wada shaqeeyey, haddaad fahantay, way soo wada shaqeeyey. Haddaad weydiiso Khadar Ambassador, wuxuu ku odhanaya waa munaafiq, way soo wada shaqeeyey. Haddaad weydiiso ganacsatada belweynta Garxajis, wuxuu ku odhanaya waa munaafiq, waayo way soo wada shaqeeyey. Munaafiq waa maxay markaa? Idaa xadasa kadaba, hadduu sheekeeyo been wey. Wa idaa wacada khalafa, hadduu ballan qaadana wuu ka baxaa. Wa idaa aamana khaana. Ilaahu naaraha igu fogee haddaan Cabdiraxmaan haddii wacad lala galo aanu ka bixin, haddii waxa weeye la aamino aanu dadka khiyaamin, haddii waxa weeye uu ballan qaadana uu khalaaf garayo. Waa saddexda calaamadood ee munaafaqada ah. Diblomaasiyaddu waa reconciliation, isku hayn dadweynaha, waana taxriir laba dowladood ka dhigta ee aanad escalation abuurin ee aad ummadda isu keento. Marka taas waa word luuqadda dictionaryga afka Ingiriisiga ku jirta, Soomaalina la yidhahdo xalinta khilaafaadka. Marka dee inuu haa iyo maya Gadabursi madaxa isku qaraaco inaanu diblomaasiya xalinahayn halkaa inaga dhig. Laakiin aniga haddii laygu dhaha characterka Cabdiraxmaan sheeg, waxyaalo wanaag u leeyahna waan aqaanaa. Wanaagu leeyahy waxa weeyaan munaafaqadiisa wuu samraa. Nin munaafaqa oo munaafaqadiisa intaa u samraya weligay ma arag. Haddaba maqlaysaa, uma sheegayo, uma sheegayo. Habeen baan u tago saan migista, maxaad xil u siin weyde? Isagoo xanaaqsan oo calaamadda gurigu igu yimi.
Sir wuu qaba, lacag ahaan buu ku qabay. Saan dee u sheego, waxa tira waxay waad qabtay, maxaad iga rabtaa? Dadka u far, laakiin isug ha odhan, isug waa munaafaqad. Explosion baa ka dhacaya. Intuu ka tegay buu wuxuu lacag bay igu dawakiyey. Marka uma sheegayo, laakiin CV-gii buu guriga ku haysanaya oo one person baan idiin soo qaatay. Marka munaafiq miya mise maaha? Munaafiq miya mise maaha? Xil buu 20 qof idiin magacaabaya, waa ogtii. Qof kasta oo qiimale u soo gala wuxuu odhanaya Maxamed Buur ka qor telefoonka. Markuu soo qaracanayo igu dhiibo qof qiimale. Anoo taagan buu Cabdiraxmaan odhanaya tuur telefoonka, ma arki karo, yuu soo geliya. Waa markaa dhaqaaqdo. Weli guriga biibsiga miyaad soo gashay ood naga baxda? Markaad baxdo waxaa lagu yidhi waa been. Saacaddu ku soo qaraacaba ina ilow ee odaygaa ka qabo, macaaqilkaa ka qabo, suldaankaa ka qabo. Saacaddu ku soo qaraacaba qofkaa ka qabo. Hadduu ku odhan marka Maxamed Buur, markaad sidaa u baxdaa la odhanaya ma sax inay lanay tuur warqadda. Marka most hated waxaa noqday ciyaalka yar imkana awoodii laga dhimay, guryaha lagu dilayo, kii dhukurnaana bannaan baa la fadhiisiyey. Marka wuxuu yidhi jid ma la cuntay, jidiil ma la martay. As'alu ahla dikri kuntum laa taclamuun. Cabdiraxmaan haddaan qiimo ku fadhiyo waa saaxiibkaygan 13-ka sano u dagaalamayay. Personally baan u aqaanaa, intaan u marayna waa garanaysaan. Waxaan wanaag hayna umaan haynin. Xariggana waa la xidhaa. Boqor Buur Madow waxaa xidhay ninka la yidhahdo Axmed Siiraanyo, laakiin aniga iyo saaxiibkay maxaanu ku kala tagnaa? Waa munaafiq. Waxaanan idinku dhaaranayaa qof kasta oo oday kastoo tagaa, haddaa fahanteen, wuu og yahay Maxamed Buurow inay idlow ka qor telefoonka, dibna aanad u helaynin. Maxaa ku weydeen marka? Ma Maxamed Buur baa ku wada idin wada neceb? Ma ina idla idin wada neceb? Ma Khadar baa idin wada neceb? No, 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 no. Oday qurba jooga, oday guddidii Garxajis, odayaal kale, guddidii siyaasadda ama cid kale qabiilu doono ka qor Maxamed Buurow. Anaa goob joog ahaa baan ku yidhi. CV-ga waxaa loo keenshaday mishiinka loo yaqaano thresherka ee sidaa warqadda u gogoynaya ee hoosta u qaadanaya. Qof kastoo idinka midna inay idlaa CV-ga u dhiibayso, ina lagu odhanaya inay idlaa CV-ga qaabilsan. Fadhiga xagga sare, qolka yar ee labada kabadh yaallaan, waxaa yaalla mishiinka warqadaha lagu googooyo. Inanta yar ee Muuse Cabdalle ayaa gurta oo qaada, baca ku xidhxidha, dibaddaa la dhigaa. Anoo saa u arkaya hebel wuxuu sugayaa garyaqaanka guud, xeer ilaaliyaha guud, dhadhadhadhadhadhadh ayaan qabtaa warqadda. Saan arkaya dusha qofkay kaga dul qorantay xeer ilaaliyaha guud. Maxaa warqad markaa lagaaga wala lagaaga cadibaya, gurigii loogu gogoynaya? Nifaaq mata allaan kugu dhaarshay. Qofkaa maag fadhiilayd, maag fadhiilayd, no, maag fadhiya. Qabyaaladii calaabakornimaduna hoosta hoose ka socoto uu wado. Anna qof dhiir kulul baana uu degdegay. Xukuumadda la jirta iminka miyaa soo degdegteen? 8 bilood baa soo yaacdeen. Garxajis oo dhan ku diido, Isaaq oo dhan ku diido, Somaliland ku diido, Gadabuur soo codeeyay, soo diiday. Miyay ku degdegeen? Maya. Waan idinka dhiig kululoo dadka waan ka horreeya. Miyaa ku degdegay habeenkii idaacadaan idiin fulan Garxajis kursigaa la siiyo oo dambiilaan ku ahaa? Maya. Anaa ugu horreeyo soo fadhiisto, maya, yeeli mayno. Marka iyagii inaan degdegoon horreeyo, dhiigu kululaadoon dadka 100 mayl sii ordo, laakiin tuuladii aan tegay iyo intaan lugeeyeyba dadku iga soo daba lugeynaya. Aakhirkiina koobkii shaaxa maqaaxidii aan ku cabiyey tuuladii baa loogu imanaya. Taana waxa weeye sharaarad baan leeyahay. Qof kulul baana, ma hayn karo wixii xun, ma hayn karo. Aniga sheegay xataa siyaasiyiinta dambe u digeen, lacag isku qabsan mayno, xil isku qabsan mayno, laakiin munaafaqad iyo caburin labadaa midna ma ogoli. Qof sharaaradaanu aad u kululo ma yani ma qaadi karo. Haddaad shaksi tay iyo haddaad maamul tay, haddaad xisbi tay, inaad nifaaqay la timaado, no. Caburin la timaado, maya. Markaa wax diida aan boodana inaad caburin igu darto, may. Waa political suicide. Nad Liibaan qof kale ay noqotaba. Inta qof ee uu Ciro ku yidhi inay Idlow ka qor, Maxamed Buurow ka qor, Cali kalow ka qor, waa laga yaabaa dad inay ku jiraan. Wan soo qora. Ilaahayna waan kugu dhaariyay, been ha sheegi ee laakiin dib u waayey, laakiin beenna ha ka samayna oo dad mucaarad iyo wan iska soo qoray. Allaan kugu dhaarshay, haddaad joogtood qolka markhaatitay, wan soo qor oo la yidhi hebel ha la helo, groupka ha la helo, dhalinyarada ha la helo, haweenka ha la helo, waa inaad Maxamed Burow hebelow, inay Idlow, Khadarow hebelow ha la helo, oo dib wuxuu weyday. Waayo ha la heladaasi waa markaa Intaa la fadhiya daqiiqadahaas aad qiiman leeda ereygaa lagugu leeyay. Ilahayna waan idinku dhaariyaha qorin aan idinku dhawan qofkii intaas ku dhacday mooyaane. Waa daqiiqadaha ayaad qiiman leeda. Aniga igumay dhici jirin, aniga iguma dhici jirin. Anigu reerka dhan baan telefoonka hayay. Haddaan qofkan waayo, qofkan kalaan gelay. Marka ina iidle iyo Maxamed Buur iyo waxaan baan uma baahnay. Haa, salaam calaykum Farduus, Maxamed Yare inankiisa curad odayga. Yani anigu laynankayga waa iska badnaay oo toos baan iska ahaa. Laakiin anigu hal cillada aan ku lahaa guriga, cilladaasina waxay ahayd dhuumo oo Muuse Bixii Subeer walba xanaaqaya. Haddaad fahanta marka waxaan maxaa kugu jira, wuxuu mar labaad hay doortaan oo codkii lagu tartamay inay iga xanaaqan ma rabo. Waaya baan okay. Markaasaan u dhumanaya Maxamed Buur baa gaadhigaaga hagaya, habeenkii baad imanaysaa. Dad badanoo dhuntana way jiraan. Cadda Gudaa ka mid ah, oo Foreen baa ka mid ah, Calaa Bakarun baan dhuuman. Cabdillahi Coljoogo aabihii buurtaa ma dhunto, laakiin qolada horta Daawud Garxajis oo dhan way dhuntaa. Dhumashada dadka habeenkii ku yimaada Cadda Guda dhumashaa lagu keenaa saqda dhexe, oo dee isagoo barbar socdo sumcad loo karaamo loo la wadaa ma jiro. Marka sumcaddiisu isagu waa booyado. Fahamtay mal malaynaya. Laakiin aniga sumcaddayda waxa weeye maalinta marka wuxuu igu yiri dan baan leeyahay iddaa. Waa kan dee qisooyin iga sheekeynaya saaxiibkay. Marka taasina dee isagu meel arkayo xiniya ma siin karo qofka. Eeg Ibraahim Caydiidoo salaadiinta Habar Jeclay saryeelayaan oo Garxajis saryeelayaan uu iskaga fadhiya Musabiixi. Laakiin tan xiniyaha qaado adag miyaan u bedeli karaa? Maya. Marka waxaan kuwiisa iskaga jiraana u daatay. Ila dhakhtarka xiniyaha bedelaya ma tiido. Kursi waan keeni karaa, laakiin xiniya ma bedeli karo. Oo faran xiniya ma keeni karo. Qofkii u galaa xiniya ma keeni kara la leeyahay dhuumo. Eeg. Deq nin bilaa xiniya xiniyo ma keeni kartid oo aan baqanaya. Laakiin Muuse waa xiniye. Caawa inuu Hargeysa airportka igu soo dhaweeye wuu awoodaa. Masaa maliibaa. Saaka subaxii buu yeedhay inanka yaraa yidhi abti waan kuu soo lugay. Ibraahim waa kaaga fadhiya. Cali Daacuunkii halkaa uga qayliyay waa kaaga fadhiya. Beertiisa iska hurda. Holland dheere, he don't care. Ciddii wax cid wax sheegta, ciddii samaysa. Aslan inagu saaxiib ma nahay dadka kale dee anagu mas'uul kama yihi. Ma Ilaahay dadka abuurtay baan uu ku odhanaya. Dad fahamtay. Kana aan dhibba u geysan buu yidhi soo dhuumo. Marka arkay inay wada dhuumanayaan baan idhi waa caadiya bal waay. Haddaa fahamteen. Marka taaxin iyo darhan u arko dee umaan arag inuu wax xumaynayo, laakiin dee yani isagaaba dhibana ahaa. Eeg, nin weyn oo dhibana ahaa buu ahaa kaas. Yani bilaa kartiya, bilaa xiniya, bilaa yani raganima. Yani isagu inuu dhibanaa baan u arkay. Anigu ma arkayn dhib. Anigu inaan halkan imaado wixii aragtidayda dhiibtun baan u imanay. Ama publican ku imaado ama dhuumashaan ku imaade. Inaan isaga inta ror fadhiistay war saa iyo saa iyo saa iyo saas ayaa wax ila muuqataa. Oon iska baxo. Anigu intaasay dantaydu ahayd. Eeg hadalka ninka weyne nuxurka iyo xikmaddu qaadanaya. Laakiin isaga ayaa dhibanaa, isagaa dhibanaa. Isaga dad badan ka dhibanaa, wadnaha saa oranaya kushadoo furan soo galo. Inuu galaano waa khasab. Hadii kale waa la iska hor imanaya. Haddaad fahanteen umalayna. Markaas taasay isugu kaajayaan isaga iyo Cali Abukarka. Waxaad moodaa magaalada bay inay marti ku yihiin. War satankan iska soo dego landeratina meesha xukuma. Waa la isku kaajayaa oo fareen baa guriga soo hor istaagay. Ina Maxamed Iidow la hadal. Waa la ooyaya. Waaraa fareen haddaa madeerkii ma kuu gubay. Dhinacna inay munaafiqiin yihiin waxaad ku garanaysaa. Inta madaxtooy gurigaa ku jirta. Cabdilaahi Coljoog baa gurigii dhex fadhiya. Oo fureen kaga horreeya buurta aasaasihii buurta ahaa. Oo wallaahi ah. Oo wada ogtiin Garxajis oo dhan. Inuu qasriga dhex meeraysto. Oo gawaadhida Chinese ee waddooyinka loogu daray. Dayrkii markaynu qarxinay halkan ee geerishka ahaa. Marka hadduu baqanayo, muxuu fureen uga baqanaya? Cabdillaahina uu gelayaa meesha. Eeg, ninka miyuu waalan yahay? Marka wuxuu waa isku dhafan. Dhinac qabyaaladii xumayda localkayd qurankayd buu wataa, dhinac waa bilaa xiniyo. Marka personalityga odayga ma dafirayo. Odayga haddaan Israa quality iyo qiimo sii samirka. Uu kuu samraya. Maxaa taa munaafaqadiisa inuu toddobada sano danta leeyahay kuu samra waa caadi. Waa quality inaad samirtaa. Laakiin inaad munaafiq samirtaa waa naar. Haddaan Israa saaxiibkay quality sii, saaxiibkay wuu sugaa waqtiga. He wait time. Halka aanu yani labadeeduba ka midna anna waan samraa, waan sugaa waqtiga. Sababtan u suga ma idiin sheegaa. Waxaanu halkan ka shaqaynayno 4ta sane soo socotaa. Waa sida uu dalku isu bedelayo.
4 sano ka bacdi. Waxaanad shaqayn ninkii sugaana waa waanay. Haddaad fahamtay inuu isbedel dalka ka dhaco ayaanu halkan u fadhinay 7 sano. Saakana 4ta sane soo socota inuu isbedel dalka dhaco, guurti, baarlamaan, golo deegaan, maayiro, madaxweyne ayaanu u shaqaynayna. Marka xagga samirka ana samraanay oo yani u samra timeka, waxbaba uma aqaano time, waxba uma aqaano, lakin waxaan u aqaanaa waa waktigii iyo visionkii. Idinku waxaa eegaysaan Liibaano yani mucaarad buu noqonaya. Maxaa dadka Soomaalida oo dhan depression ku rida ee aniga happy iga dhigeen? Hawlahaygunu wataa mar walba een tayduunu socdaa. Hal qodob baan idiin sheegaya, cilmiga psychologyga, qolada dembi baadhista barata. Qofku wuxuu noqonayaa dismantle hadduu mushkiladda horreysiiyo. Mushkilad tusaalaan ku siinaya, haddaad fahantay, tusaale ayaan ku siinaya. Visual imagination baa la yidhahdaa luuqadda afka Ingiriisiga, inaad wax visual imagination. Qofka yacni maskaxdiisa wireka free rational thinker baato, adaa controla oo maskaxdaa ku controlaysa. Haddii maskaxdaadii aad dhigtay wakti dheer waxba lama qaban karo, ninka kursigii wuu fuulay, wuu joogaa. Qodobkan caadi u dhegeyso. Aad maskaxdaadii geliso, maskaxdaadii iyana waxay kugu soo celinaysaa: iska seexo markaa, iska joog markaa, dee iska tag. Eeg qodobka, caadi dhegeysta. 2018 markaan imi, Muuse anoo fadhiya laygu duldhaariye, waan sugay idaacadda. Adaad fahantay? Laakiin maskaxdayda kuma jirto Muuse dee wiiganaaba la dhaarinaya, 5 sano aarmu kororsadaa. No, qaabku Liibaan u shaqeeyaan idiin sheegaya. Waa laga yaabaa dadka inaan ka duwanay, laakiin inaad adigu qaab fikirkaaga iyo imaginationkaaga aniga igu shubto dama suurtagelayso. Ma mucaarad kalaad sii ahaa? No. Shalay dad baa igu lahaa Muuse uu ku darsanaya 10 sano u joogay, miyaad sii joogay? O no. Aniga maskaxdayda waxaa ku jirta, eeg, ninka qaabku u shaqaynaya dadweynaha tus, dadweynuhuna iyagu go-aanka gaadha. Isbedelaha ka dhaco dalka waktigaa maxay markaa u baahan tahay? Waa imise sano? Waa 4 sano. 4ta sano markaa aniga xisaabtaba iguma jiraan. Toddobo tala kordhinayo kursiga hadduu helo, waxaas xisaabta iguma jiraan. Deji baa xisaabta igu jirta. Marka waan haddana dib baanu xisaabina, waxaan leenahay maxalkeenu dejinay, halka uu waxa weeye ay kaga jirtaa. Visual imagination baa la yidhaha. Dadkaasaana result gaadha loo dabaaldego adduunyadoo dhan. Alla gurigan ma hagaajin karo, dee ma hagaajin kartid, waayo maskaxdii baad u gudbisa, maskaxduna jirhkii bay kusoo celisay. Maskaxda waxay controlshaa gacantii, jirhkii, awooddii iyo energy. Hadda maqlaysaa? Alla masiibay haysataa, dee maskaxdii waxay sheegaysaa in masiibadii ay tacsi u dirayso jirhkii, jirhkii tacsi bay u diraysaa. Alla maskaxda waxay sheegtay waktigaasi inuu dheeriyey. Dherarkana muxuu sheegayaa? Dismoral, yani long way dheerta. Intaasoo sano jaamacadan galay. Waa fahamtay mana malay. Liibaan wuxuu ku shaqeeya loo yaqaano visual imagination control, not your control. Maskaxda aadamuna way kala duwan tahay dadka. Hadda maqlaysaan? Visual imagination control. I coded did 2018 bishii January, 8 sano horteed, waxaan code gareeyey inuu Muuse Biixi dego by any means necessary, qiimo kastoo ku kacayso. Markaan airportka Hargeysa ka soo dhoofayeyna waxaan code gareeyey inuu Cirro dego, qiimo kastoy ku kacayso. And that's my mission, period. What's your mission? Marka inaad tiraa missionkaaga Cirro uu fadhiyaya, Muuse uu fadhiyaya, waqti badan u tegaya, waa loo kordhinaya, nin doorasho qabanaya maaha, nin tegaya maaha. No, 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 no. I code. Marka noloshaada code garee. Waan buuranaya, waxaan doonaya inaan gym galo. Code garee. Maxay qaadanaysaa? Maxaa ma qaadanaysaa in salad un baan cunaya, waan tegaya, waan samaynayaa barutan. Shaqadaasaan doonaya noqdo, aan taajir noqdo. U sheeg maskaxdaada, code garee. Lacagta waxaa lagu helaa inaad inta ku soo gelaysa iyo inta kaa baxaysa ay balance yeelato. Haddii inta baxaysa inta kusoo gelaysa ay yeelato, musrifaad noqonaysaa. Marka waa inay balance yeelato. Marka inta kusoo gelaysa eeg, intaad baxaysana eeg, intii savingkan eeg, taajir baad noqonaysaa. Marka waxaad la buuqaysaa, ad la qaylanaysaa faqri baana ka galaan.
Inta ku soo gelaysa, inta baxaysa iyo inta imanaysa. Marka taajir baata. Inama alacmaalu binniyaat. Qofkii u dhaqaaqaana u helaya. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof waliba noloshiisa isagaa helaya. Code garee markaa maskaxda, you control it. Haddii aad maskaxdaada visual imagination control aad ka dhigto waddo khaldan, as you code it, computerka wixii la code gareyn buu gelaya, maskaxduna waa computer. Marka Liibaan code Cirrina madaxweyne noqda, I code it for my mind and my ability. Anaa daqanoo yaranacsa, I do it. Why not you? Then I coded Cabdiraxmaan inuu tego biayi means necessary. So don't tell me Cabdiraxmaan mar labaad la dooranaya, 10 sano joogay, 7 sano joogaya. Hay sheegin waxaad maskaxdaada ku code garaysay. Wixii aad maskaxdaada ku compute garaysay hay sheegin. Laakiin anuu maskax baan leeyahay, I coded. Anaa code garaystay tayda wixii ku jirtaan wadanaya. Mad fahantaan umanaya? Waa fahanteen qodobka. Waa cilmi psychology oo dee haddaa u baahantihiin inaan habeen idiin dhigo oo noloshiin oo dhan saameynaya, waan idin dhigi karaa, waan idin wadi karaa, laakiin siyaasaddan inta badan xiiseeya. Ciddii u baahan inaan cilmiga codingka waan idinka dhigo, waxaa la yidhahdaa empowering wadid, si aynu isku wada dareen noqono dee, maadaama aynu jid wada marayno. Wan soo qoro qofkii u baahan barnaamijka inaan maalin idin qabto, how to code in your life, visual imagination, in loo code gareeyo maskaxdaada. Laakiin
Waan rabaa, Liibano. Kow aniguna waan rabaa. Dadka
Markaa code gareeya maskaxdiina, you can do it. Liibaan dad wax ma dheera, ability iyo mucjiso iyo rooxaani la shaqaysaana ma jirto. Inaan G36 oo dhan igu soo doofaylaan ummaddii Somaliland kalena ka iibiyo Muuse inuu khaldaye, laakiin I have ability, persistent and coding. Marka Cabdiraxmaan samirkaanu ka leenay, isaguna samirka munaafaqaduu leeyo dadka uu khuuriyo. Anna waxaan leeyahay samirka inaan waxaan doonayo I can achieve it. It doesn't matter when. Goortaan helaya, I don't care. Adigu haddaad markaa iminka taajir doonayso, walaalo, shaqo tag. Markaad shaqo tagto, waa inaad inta baxaysa aad taqaano, intii ku soo gashay inaad taqaano. Inta baxaysa iyo inta ku soo gashay markaad barato, intii ku soo gashay intay baxaysa halkay ku baxaysaa markaa isweydii. Wixii necessary markaa garo, wixii soo hadhana account saving ku dhido, kasii jeedso. Savingka haddaad ururiso, marka dambena investment, maalgelin ku sameeya, bacmushtariyar waxaad doonto waxgeli, dhaqdhaqaaq, xarakaat, xaraka lahaa baraka. Xaggan marka maxaa kaa soo gelaya? Nool maalmeedkaagii, shaqadaadii hore, intii baxaysay, intii aad save garayso halkan taada, intii aad save garaytaba xadid gaadhay, investment ku samee, taajir. Bakhaaradan iyo bacmushtarkan iyo ganacsatadan de waxaas may wadaan. Taas waa qodob. Haddaad doonayso inaad maskaxdaada code garayso, qof baa ku soo caayay, maxaad la xanaaqaysaa? Oo kaa guulaysto qofku haddaad xanaaqdo, haddaad dhiikan isku rito, waad xanaaqaysaa. Code your mind inay ta aragtay opinion oo isagu qofkani leeyahay, adiguna aad xaq u leedahay intaa in ka badan inaad keento. Mar haddaad intii ku leedahay, miyaan equal ahayn? Aabaha waxaa ku samee hadduu qofku yidhahdo, tiraadna aabaha waxaa ku samee baste, maxaa kala jira? Laakiin maxaa xanaaq keenay in dareenkaagu kaco maskaxdaada? Waxa weeyaan waxa kugu jira qofkan inaad adigu aad ka xanaaqsan tahay. Waana sababta Liibaan haddii 100 live loo galo, Muuse, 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 public ma sheekaysano. Haddaad maanta o dhan Garxajis qayliya ama cid kasta qayliso, Somaliland qayliso, Ciro taageersantahay, anigu waa Ciro, Ciro, Ciro. Waayo maskaxdaada aad la hadlayso Cira ku code garaysan. Code markaa maskax code garaysan oo computer oo la codekii la geliyey, dee waa code, waa computer, wax kale ka soo bixi maayo. 7 years waxaan Muuse ahayn miyay ka soo baxeen? Maya. Iminkana qof una Ciro Ciro ku ashay, no, waa code, maskaxdana code ku jirta. Waayo haddii kale hadafkay ka khaldamaya. La soco, nin mission iyo aragti iyo vision labaana codekay ka khaldamaya. Aragtaydu waxa weeyaan Ciro inuu munaafiqiyey, uu beenaalaya, inay dadweynaha isbartaan, inuu codka ugu yar ku tago iyo inuu xaalad caafimaad oo daandaana intaaba ku tago. Intaasaa ku code garaysaan. Marka waa Ciro, Ciro, Ciro. Haddaad wax kale ka baadha ma kelaysa. I'm sorry, mana ku code garayn kartid wax kale because I coded. Anaa le tan, hadduu taadaad leedahay hanaa ku xidhay qufulkan. Code waxa la yidhaha qufulka dhig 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 dhig, waa PIN number. Shalayna PINkiina Muuse ku jiray, saakana PINkii Ciro uu ku jabay. Marka miyaynaan isku xiiqaynin? Markaa miyaad xiiqaynin? Haddaad fahanta, wax allaala waxaad tidhahdaana waa opinion, aragti aday kuu koobanta. Hadday aragtidaadu iga xanaajinayso, meesha mama soo fadhiistay. Waxaad leedahay, waxaad igu samaynayso, haddaan ka xanaaqayo, meesha mama soo fadhiistay. Qodobkaan aad caadi u fahan.
Haddaan xanaaqo, aniga caafimaadkayga waxyeelay, dhibaatana isu geystay. Marka maxaa la xanaaqaya? Waa bin iyo aragti adiga iskale, xaq baad u leedahay. Dhur inaad aadama wax ka sheegto, banaanka sheegto. Marka waxaad leedahay day maba effect garaynayso. Markaasaan kaaga aarsado, waa inaan iskaa kaa tago oonan kulaba hadal. Eeg, haddaan kursi kaa dejinayo, power kaa dejinayo, powerkii baan la dagaalamaya, adiga kulama dagaalamayo. Imika hadduu Cirro nin Garxajis lama iska tegi lahaa, laakiin de awooddii aan u dhiibaan kala dagaalamaya inaan ka dejiyo. Waa intaas. Marka Cirro lama dagaalamaya, kursigii baan dejintiisii ku jira. Shalayna de Muuse lama dagaalamo, waa saaka baan saaxiibkan inaanu telefoonkiisa ku jirno, laakiin de waa inaan dejiyo. Do you understand my point? Waa fahanteen? Marka silentku point maaha inaad tiraa waan aamusaya. Silent maaha awooddu, silentka maaha awooddu. Waxa weeye ahmiyadda qofkan haba siinin. Marka mana aamusaysid, mana hadlaysid. Marka wuxuu qof leeyahay ahmiyad ha siinin. Aadamaha imika inan baa soo gelaysa live, tusaale ahaan Hodantan, waxay odhanayaan: "Walaala, odaygaaga miyaanu lacag ku siinin? Miyaanad labisan? Bootar ma marsanid na? Walaala, miyaanad ma qurux badnid?" Intaasaa loo qoraya. Inantiiba odaygii ku kacaysa, way soo labisanaysaa, waxay soo xidhanaysaa makeup, dhaldhalaal, alaabo, waxbay soo xidhanaysaa. Maxaad sawafka la samaynaysaa? Maxaad isla qaawinaysaa? Maxay wejigan waxaad soo marmarsata? Waata kale hadala soo marsata. Hodan ma raali gelisay dadweynaha ay liveka u gashay? No, Hodan ma raali karto dadweynaha ay liveka u gashay. Hodan marka waa inay waxay iyadu jeceshay qabataa. Maaha Hodan way bisaarasantay, timaheeda ma soo faydho, live bay gelaysaa, way kala daadsantay, gurigay ku qabanaysaa, u dunsay, odaygeedu waa u daranyay, waa bakay, lacag lama siiyo. Maaha Hodantan Guccida soo qaadatay, labisatay ee qabatay ee isshiday ee ismacaanaysay. Hodan marka cidba ma raalin karto. Hodan mar walba waa biheed wasto in aadamaha. Hodan markaa iigay leeda, maxay isla qaadqaadaysaa? Maxay isla wadwadaa? Maxay isla taagtaagantahay? Ma dad bay ka qorax badan tahay? Maxay ismootay? Ummadda maad ka fadhiisatay? Waxaanaad xidhantahay xaaraan weeye. Timihii baa lagu bilaabaya Hodan. Hodan hadday markaa iyadoo caadi oo shalmad sana kusoo gashana, waa maxay shiidku? Miyaan ninku qabin? Miyaan lacag ku siin? Miyaad darxumoonaysa? Maxaa kugu dhacay? Marka Hodan tan inala fadhiday, cilmiga psychologiga loo dhigayo waxa weeye inay Hodan Hodan ahaato. Maxay iyadu happy ku tahay? Xalaala waxa halkaa lagu qoraya inay Hodan kasii jeedsato. Marka Hodan bay ahaanaysaa, waa strong woman Hodan. Iyadu waxay jeceshay markaa waa inay qabato. Waxaad jeceshayna waanaan aakhira cadaab kuu soo jiidin. Taa faham haddaad fahantay. Marka haddaad duruufaysantayna aadam wax kaama bedelayo. Haddaad cirka qabatana aadama aabihii wasaata isqaadqaadaya, kaana waa la necabiyey. Haddaad duruufaysantana waa ku dhaliilaya. Haddii waayu ku helana aadama waa ku dhaliilaya. Marka Hodan mar walba aadama waa ku weerar. Hablahay saaxiibka yihiin weerar un bay ku yihiin. Marka waa inay Hodan Hodan ahaato. Haddaad fahanta, waxay dadku leeyihiin aanay muhiim u ahaan. Dadkan waxaa laga yaabaa inay 5 sano ka bacdi baas garayso, magaalo kale u guurto, saaxiibtinimadii ay iswaayaan, kala tagaan, kala mashquulaan, carruura kala dhalaan, la isma waayo. Dadkii markaa dhiikarka kugu riday, ee macaanka kaaga tegey, ee neerfaha kaaga tegey, qaarkood way kaaga tegeenba ba after 2-5 years ismaba taqaanaa. Laakiin adiga maxaa lagaaga tegey? The more pressure aad wadnahaaga saarto, wadnuhu ku xanuunaya. Liibaan waa ninka quraatee Soomaali hadli kara 9 saacadood. Haddaad igu tirahdaan berri 1da duhurnimo ka bax, ma ka bixi karaa anaan cuntayn, qadeen, cashayn, because I keep myself healthy. Maxaan healthy ku ahay? Xanuunka ugu weyni waa codingka maskaxda. Maxaad la cadhoon? Wixii way dhicin miyaad soo celin kartaa? No, lama cadhoodo. Dadba fahanteen? Marka codingka maskaxda, waxyaalaha cadhada dadweynaha kaa ma cadhoonaysa. Haddaad signal d d d d waad mateli kartaa, ana waan matelaa, laakiin no, deep down I'm not. Waa fahanteen baan u malaynaya, because presenter baana. Marka I have to present topican ka hadlayo, I have to take his emotion. Yani mawduucan ka hadlayo waa inaan emotionkiisa qaata. Haddaan tacsiib ka hadlayo waa inaan hado inaa lillahi wa inaa ilaihi raajiun. Haddaan hanjabay waa inaan hado saay ku dhici kartaa, laakiin not xanaaq. Haddaad yani maskaxda ku code garaysa xanaaqa, oh, you're in danger. Qofkii kaa xanaajiyana tomorrow ismaba taqaanaa, ugaa kala tagteen. Hadduu dana kumaba uga xanaaqa. Marka sideed qof aadama uga xanaaqi kartaa? Code dhid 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 dhid. Marka yani tiimka cusub baan baraya. Tiimkii hore heego waan usoo dhigo oo kuwa markii dambe waddadaa iska maray. Marka tiim huura waxaan leeyahay, caaqilku waa code garaysay. Shalay wuxuu ku code garaysnaa caaqil G36 iyo inuu Muuse dejiyo. Saakan caaqilkii qaranka iyo inuu Muuse dejiyo. Magacun baa Ciro iyo Muuse iskala bedelay. Caaqilka caaqilkiin weeye. Beelihiina idin kaalintii kale idinku darsada. Marka ma dhibaataan sameyno? I'm coding, I'm coding. Markaan soo gelayo barnaamij, mawduuc, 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 halkaasaynu doonayn, hadaf baana socdaa. Hadalka adiga aan ku weydiinaya, jawaab baan kaa rabaa. Jawaabtaasi meelay ku socotaa. Hadda qodobka sacaadi maad fahmin.
Mid baa imika soo qoray, "War caaqil nooma tiid." Maxaa jawaab noqonaysaa? Intaan caaqilka u ahay wan soo qora, ee Habar Jeclale, ee Habara Walle, qabiilkaaga soo qor. Qof walba qabiilkaaga soo qor. Taasaa jawaab u ah. Caaqilka dadkaan u ahay, qof walba qabiilkaagun qor. G36, Habar Jeclo, Habarawal, jufaba ha qorin. Dadkan caaqilka aho soo qor inaad tahay beesha iyo qabiilka. Habarawal, Habar Jeclo, Ciise Muuse, G36, Habarawal, Habarawal, Habar Garxajis, Habar Jeclo, Gurgure, Sacad Yunis, Habar Jeclo, Ciise Muuse, Habarawal, Reer Nuur, Gadabuursi. Eg Somalilanti titlekan sito markaa kama been sheegin. Ma beenaalaha? No. Yaa beenaalaha? Adiga xaq baad u leedahay markaa inaad been iyo run labadaba sheegto oo tiri annaga caaqil looma tiid. Adigu individual baa tahay, laakiin anigu waxaan caaqilka Somaliland baa. Mar hadday Reer Nuur ku jiraan oo Gadabursi ku jiraan oo Ciise ku jiro oo Sheekh Saxaaqyo doon halka aad ku arkayso, te caaqil baa. Aad baa mahadsantihiin, congratulation. Marka qodobka ugu weyn ee cilmiga waxa weeye, weli codingkii baan wada, isagan xataa baraya codingkii. Qodobka ugu weyn ee meesha yaalla waxa weeye, qofka is idhaahda aadama raalli geli wuu ku waashaa. Aadama dantaadaa laga qabsadaa. Shalay toddobada reer Sheekh Saxa kala aragti baanu hayn. Dhiid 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 markaan code gareeyey, linekaygu mana jeesta. Haa, wuu qaranka Farmaajaa soo diray, Xasan baa soo diray, hayaa cuqdad Habar Wala Muusuu diidan yahay, dhudhudhudhu, waa la qaylay. Maanta afar dhuxulayaal oo gudubi ka yimi baa le, hayaay wuu waashay, waa nin waalan, wadhudhudhu bababababa. No, eeg, waalidu ma mar bay rimoobaysaa? Cusbitaalka waalida lay dhigaya, Allah haya yaa waa qabiiliste. Maantana maxay odhan? Cali Abubakar buu nacabi. Anoo Garxajisnimo kusoo dagaalamay shalay, caaqilo hayo, magac iyo maamuus u sameeyey, miyuu Cali Abubakar nacabi iyo Liibaan miyaa la odhan karaa? Maya. Ma qabiilistaanahay? Dee yaan ka qabiilay, yaan u qabiilay? Waxba waa anigii. Odaygu waa doqon haddaan idhaahdo, miyay odhan karaan odaygu doqon maaha? Haddaanu doqon hayn, maxaa khudbadiisan jilicsane maxay tahay? Taladan jilicsane maxay tahay? Haa maxay tahay? Maya maxay tahay? Eeg, waa loo qariyaa dha u qari dhe, laakiin odaygu doqon maaha ima odhan kartid. Odaygu munaafiq ma ima odhan kartid. Waata munaafaqadii dadkii oo dhan ay isku wada naceen. Odaygu talaxiyo ima odhan kartid, laakiin waa lagu xantaayo, u qari dhe oo waa in adeerka taa waa la iibsan karaa. Waa qabyaaladii shalay aan ku taageera una ku wad. Eeg, taa waan ka iibsan karaa, laakiin u qari adeere doqonimaday dhe, talaxumada u qari dhe. Eeg, shalay qabyaalad baan ku raacay. Marka inaan qabyaaladii doqonnimada ugu qoriyo, aan amarta ugu qoriyo, wax la iibsan karo ma yeelayaa, ma diidayaa? Taas waa mawduuc gooniya. Laakiin qabyaaladii, laakiin aan tara adeere doqon maaha, dee yaad u sheegaysaa? Somaliland ma arkaysa Liibaana ma joojinayno. Adeere doqon yahay, adeere waa doqon, adeere waa munaafiq, adeere waa beenaale, adeere khubdad ma yaqaano, adeer hadduu socdo ma socon karo, adeer hadduu farta saa yidhaahdo fiiqfiiqo hanjabaad loo qaadan maayo, adeera boqolkii sawir 99 bus hurdaa, adeer Habar Awal ma hayo, Habar Garxajis ma hayo, oo Arab ma hayo, Gadabuursi ma hayo, Ciise ma hayo, Cali kale ma hayo. Adeer waa lacag doon, waa boob doon, waa caaqilka Cali Abubakar. Inta haddaad ka xanaaqda markaa, dee I'm sorry, anu dukaan macmacaanlaa ma haysto. Xanaaqa dadweynaha iyo maaragtay qosolka dadweynaha dee may tiyaatarna maan haysan, dictoorkii neerfee dadka xanaaqa ka daaweynayna ma haysan, dukaan macmacaanlaana maan haysanoo dee dacarkuumaan dhiibin, mee screenkii ma odhanaysid. Eeg, taydun baan hadlay, taada hadal. Adeere waa fariide. Marka fariid anigu doqonnimada ma bixiyo, fariidnimadana ma bixiyo. Waxa ay dadku arkaan un baan arkaa. Intaasina soo maydaan fahmin, waa qodob caadiya. I hope casharka cilmiga psychologyguna inuu idin anfacay. Barnaamijka qaybtiisa dambe aan idinku daadaheyey. Anaa galaan inaad jeceshiina maalin ka hadashaan, laakiin barnaamijyada aan siyaasadda ahayn een fiidka ahayn ee late night showgan habeen idin raacin doonaa cilmiga psychologyga haddaad fahanta. Weliba qofkii u baahan issue uu la deal garaynaya ama adigaba ha iska soo qaadin, su-aal ka qaba odhanaya xaaladda saa saasa seenu la deal gareeya, just like that you will be different. Psychologyga, cilmiga dembi baadhista ayaanu ka dhigan yani.